Waa xarun lagu daryeelayo maqaarka jidhka iyo weliba mashiinka gaarka u ah wejiga iyo la socodka daryeelka caafimaad ee wejigaaga. Dhalaal Skin Care ayaa markan qaybteedii ugu horreysay ka furatay magaalada Laascanood, waxayna xarumo sidan oo kale ah ku leedahay gobollada dalka, waxaana bulshada ka haqabtiraysaa kareemo dabiici ah oo loogu talagalay ragga iyo dumarka. Waana xaruntii u horreysay ee nooceeda laga furo magaalada Laascanood ee caasimadda SSC Khaatumo, islamarkaana samaysay qiimo dhimis 30% ah ilaa iyo 10-ka Mey. Xadhikajarka xarunta waxaa ka soo qayb galay bulshada qaybaheeda kala duwan, madaxda dowladda oo ay ugu horreyso agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka. Ugu horreyn, maamulka xarunta Dhalaal Skin Care ayaa faahfaahin dheeri ah ka bixinaya adeegyada ay bulshada u hayaan.
Calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ugu bashaaraynaynaa bulshaweynta ku dhaqan magaalada Laascaanood iyo hareeraheeda in loo furay xarunta cusub, taasoo oo qabanaysa skin care-ka iyo waxaan ku dhahday ha qaybtiri doontana baahiyaha bulshada. Sidoo kale waxaa la yaala oo idin diyaara mashiinkii kaasoo qaban doona, lagu eegi doono wejiga percentage-ka dhibaatada damage-ka uu gaarsiiyey wejigaagu iyo waxaan ku dhahday iyo dhibaatooyinka ay qoraxda, sida qoraxda, haddii aad leedahay nabaro, waxyaalaha badan ayuu qaban doonaa. Kale waxaan ugu bishaareynanaa furitaanka xarunta cusub in la idiin sameeyey qiimo dhimis 30% ah, taasoo ka faa'iidaysan doontaan. Ilaa waxay soconaysaa 10-ka May, sidaa darteed kasoo faa'iidaystaan leeyahay.
Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka SSC Khaatumo ayaa bogaadisay shirkadda Dhalaal Skin Care, ugana mahad celisay adeegyada ay bulshada waxtarka u leh ee ay soo kordhiyeen.
Maanta waxaa farxad noo ah goobihii ganacsiga oo Laascaanood si aada dhalinyaradii uga furanayaan. Maanta waxaa noo farxadaa sidoo kalena skin care gabdho furtay oo Dhalaal Skin Care oo laga furay Laascaanood, taasoo ina tusaysa horumarka deegaanka ka socda iyo waxyaalaha cusub ee lagu soo kordhiyey, taasaan ku dhiirigelinayno dhalinyarada iyo dadka deegaanka in ay ganacsigooda iyo investment gashadaan deegaankooda. Waa idinku soo dhaweynaynaa qof kastoo reer Soomaaliya ah iyo qof kastoo reer SSC ah. Waxaan leenahay kusoo dhawaada Dhalaal Skin Care, kusoo dhawaadana, maxaa dhahaa, Laascaanood iyo in aad investment gashataan. Waan idinku soo dhaweynaynaa, waana farxad bay noo tahay in wax kasta hadda laga heli karo Laascaanood. Asalaamu calaykum.